Shirkadda Hass ayaa bandhigga carwada sagaalaad ee Somaliland kusoo bandhigtay adeegyada ay bixiso oo ay qiimo dhimis ku samaysay iyo bakhtiya nasiib ay u qabanaysay ka qaybgalayaashii carwadaasi ay iibsanaya adeegyada kala duwan ee shirkadda Hass. Shirkadda Hass ayaa ah shirkadda ugu ballaadhan ee ka ganacsata shidaalka, gaasta, agabka gaadiidka, waxaana howlwadeenada shirkadda Hass goobta bandhigga carwada ku sugnaa bulshada la wadaageen qiimo dhimis ay shirkadu ku samaysay adeegyada ay bixiso.
Magacaygu yahay Xamse Cabdilaahi Ismaaciil, kamida shaqaalaweynaha shirkadda Hass Petroleum. Waxaan bulshaweynta gobolka Togdheer ugu bishaaranayaa inaan maalintii labaad ka shaqeynayno carwada sagaalaad ee Somaliland. Waxaan gacmo furan kusoo dhaweynaya dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista aan ku sameynay adeegyadii shirkadda ee gaasta iyo saliidaha. Adeegyada aanu kusoo bandhignay meesha waxaa ka mid ah gaastii iyo saliidaha. Qiimo dhimista aan ugu sameynayna waxaa weeyaan 15% saliidaha oo in dhaweydba lagu isticmaalayay, 7dii sane ugu dambeeyeyba waddanka lagu isticmaalayay, iyo gaastii oo ahaa gaastii haamihii ugu horeeyey Somaliland ee imaada ee ahaa composite cylinderiska ee aan qaraxayn, ee caaga ka samaysnaa, fiber glasska ka samaysnaa, oo aad ka dhex arkayso heerka ay gaasta marayso ayaan ku sameynay qiimo dhimista. 15% baan mid kasta ku sameynay qiimo dhimista. Saliidaha iyaga laftigooda qiimo dhimis baan ku sameynay. Saliidaha weliba aadka carwada loogu wanaysanayo waxaa ka mid ah bulshada gobolka Togdheer ka faa'iidaysanayso saliidda 1.5 litrka ah ee loogu talagalay bajaajta iyo bahasha tigta loo yaqaano.
Waxaanu ku jirnaa maalintii labaad ee carwada sagaalaad ee gobolka Togdheer. Haddaan nahay shirkadda Hass Petroleum, aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shacbiga reer Togdheer ee quruxda badan ee sida wanaagsan uga adeeganaya Hass Petroleum. Sidaad arkaysaan, Hass Petroleum waxay qiimo dhimis ku samaysay saliidihii, waxay qiimo dhimis ku samaysay gaastii, waxay samaysay bakhtiyaar nasiib ay shacabka ugu talagashay qof kastoo wax iibsada inuu halkan gacanta geliyo, nasiibkiisa usoo saaro, qof waxbaa usoo baxaya. Qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran baanu sameynay. Saliidaha qaar baanu ku sameynay 15%, 20%, 5% ayaanu ku sameynay. Gaasta qiimo dhimis baanu u sameynay. Shooladaha iyo gaasta kuwii la siin jiray $115 waxaanu ka dhignay $90. Kuwii la siin jiray 105 waxaanu ka dhignay $75. Marka qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran baanu sameynay, aanu ugu talagalnay bulshada gobolka Togdheer.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay qiimo dhimista ay shirkadda Hass samaysay ayaa si weyn u bogaadiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Hass.
Carwadan maanta lagu qabtay ee tii sagaalaada aad baan u soo dhaweynaa haddaan rag waxaan nahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taa waxa lagu gaadhaynaa waa nabadgelyada iyo dowladnimada ayaa arrintaa lagu gaadhay. Hass Petroleumna qiimo jamis aad u ballaaran bay samaysay, aad baana lagu soo dhaweynaynaa. Annagoo u baahnayn oo shaqaale dowladeeda inaanu aad gaasta u qaadanno, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Gaastan aad iyo aad bay u fiican tahay. Shayga ina hor yaaleen Hass gaastaas runtii si fiican bay suuqa ugu adeegtaa, waxaanay badbaadisay dhibaatadii iyo aafadii dhuxusha ee dee waddanka lagu hayay iyo xasuuqii faraha badnaa. Marka horta marka hore shirkadda waa shirkad adeeg fiican bixisa. Khaasatan waxyaalaha aad ugu fiicanta waxaa ka mid ah shaqaala aad iyo aad u firfircoon oo diyaar oo guri kasta inay geeyaan. Runtii anigu guriga mar kasta way igu geeyaan, magaalada o dhanna way geeyaan. Taasina waxa weeyaan de ummaddana waxay u tahay adeeg fiican oo raalli gelinaya, dalkii ummadda oo dhanna badbaada ayay u tahay. Marka waxa weeyaan maanta wax fiican bay soo bandhigeen, way mahadsan yihiin, dhiirigelin bay mudan yihiin.
Wallaahi shirkadda Hass Petroleum aad iyo aad bay shirkadaha ugu duwan tahay, waayo shirkadihii dhigeeda ahaa aad iyo aad bay uga jaban tahay. Dhiskana inaba caadi ahayna way samaysay, dadkina si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen. Markaa kolley qorshe saxa oo sidii looga baahnaa iyo si ka wanaagsanba way samaysay, waanu ku taageersanay. Annaguna kolley dee customerkii wax ka iibsanaya marka ka mid nahay. Markaa waanu hambalyeynaynaa siday bulshadeeda waxa weeye qiimo dhimista inaba caadiga ahayn ugu samaysay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.